Gudoomiye Dr. Gaboose, aad baad hortaan kaaga mahadnaqayaa sida xishmada leh ee aad nooga ogolaatay, noo qadarisay inaad waraysigan aadna siisid xagga siyaasadda ku saabsan. Inta kale haynoo dambaysa. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsan lahaa bal hadda taariikh nololeedkaaga in yaroo kooban inaad naga siisid, waxbarashadaadii, halka aad soo martay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan dhashay 1952. Waxaan ku dhameeyey dugsiga sare ee jaamacadda dhakhtarnimada magaalada Muqdisho. Waxaan u baxay takhasusyada ugu dhaadheer ee qalliinka maskaxda dalka Talyaaniga ee 5 sanaha. Waxaan noqday agaasimihii guud ee isbitaalka ugu weyn Soomaaliya, Digfeer. Waxaan noqday wasiir ku-xigeenkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee caafimaadka 1986kii. Waxaan noqday wasiir ku-xigeenkii dalxiiska iyo information warbaahinta. Waxaan ka qayb galay halgankii dib u xoreynta Somaliland ee jabhaddii SNM. Waxaan ka mid noqday xubin golaha dhexe ee jabhadda. Waxaan noqday baarlamaankii ugu horreeyey ee SNM dalka kolkay soo gashay ayaa madaxweynihii guddoomiyihii hogaaminayana madaxweyne noqday, xubnihii golaha dhexana ay baarlamaankii Somaliland noqdeen. Markaa xubin waxaan ka mid ahaa baarlamaanka ugu horreeyey. Waxaan noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland xilligii, Allah u naxariistay, madaxweynihii Cigaal. Waxaan soo hogaamiyey oon guddoomiye ka ahaa urur siyaasadeedkii Sahan ee xubno aad iyo aad u lixaad badan ka helay dowladaha hoose, hase yeeshee aan ku guulaysan inuu saddexda xisbi ee qaran uu ka mid noqdo. Waxaan soo hogaamiyey oo guddoomiye ka noqday urur siyaasadeedkii Qaran ee u halgamay in ururada la furo ee xaq loo leeyahay, inaan saddexdaa xisbi aanay kuwato monopoly ugu xiraanin dad gaara, ee ummadda wixii himilalahay ka wada qaadan karto siyaasadda, taasoo midhaheedii maanta ummaddu ay tartankii ugu jirto. Waxaan muddo 6 bilood ku dhowaada xabsiga Mandheera aan ugu jirnay arrintaa Qaran oo xukuumaddu u arkaysay inaan ururada la furin, annana aan u arkaynay inay xaq ummaddu leedahay asaasi tahay. Waxaan noqday guddoomiyihii ololaha Kulmiye gobolada Bari. Waxaan noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland mar labaad xilliga hadda joogay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaan. Waxaan ahay, waxaan xaggee dhakhtarnimada takhasuska kadib waxaan sameeyey laba takhasus oo kale, mid loo yaqaano tropical medicine ama xanuunada ku dhaca dalalka marayaasha, dalka Ireland, Dublin ayaan ka qaatay. Waxaan kaloo sameeyey takhasus kale oo loo yaqaano international health, oo ah sida caafimaadka guud ee caalamka loo maamulo, ayaa iyadana diblooma ku qaatay takhasusa. Waxaan ahaa macalin jaamacaddii aan ka soo qalin jabiyey horeyntii ee Soomaaliya, kuliyadda caafimaadka. Waxaan ka noqday professor mar labaad kuliyadda caafimaadka ee Hargeysa iyo Camuud. Waxaan muddadaas dheer, muddo dheer ahaa dhakhtarka gaarka ee madaxweynihii hore ee saaxiibka Cawka iyo anigu aan miiska ka wada qadan jirnay, isaguna dhanka afhayeenka madaxweynaha, anaan ahaa dhakhtarkiisa gaarka ka oon safaro badan isla galnay oo tii ugu caansanayd Jabuuti ay ka mid ahaayeen. Waxaan muddadaa dheer jabhaddii ilaa maanta itaan ahay dhakhtar ama dhakhtarka qura ee ku soo takhasusay qaybta neurologiga ee haddana dadka ugu adeega qaybtaas. Waxaan haddana ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda.
Aad baad u mahadsantahay, doctore. Iminka muddo intee leeg ayaad ku sugnayd Somaliland?
Dee jabhaddii baan ku soo galnay xorriyaddii markii Kamana waxba kama bixin.
Kamanaad bixin markaa? Goor
Somaliland oo dhan goobjoog baan ka
ah.
Goormaad siyaasadda soo gashay?
Siyaasadda waxaan ku soo galay, anugu kuma fakerin siyaasi noqo, laakiin bacdamaa aan dhakhtarkii madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre aan ahaa, bacdamaa howlihii aan qaqabtay ay ka muuqanaysay malaha dadaal dheeraada, ayaa wasiir ku-xigeenkii caafimaadka ayaa igu horeysay siyaasadda markaan galo. Waxaa kaloo markaana barbar socday jabhaddii SNM oo abuurmaysay oo xal laga raadinayo Soomaaliya gudaheeda, ayaan ahaa mas-uuliyiintii siyaasadda wakhtigaas xal ka raadinaysa.
Waa hagaag, doctore. Waxaa jirta ilaa iyo wakhtigaa aad sheegaysay SNM ay dalkan qabatay, afar maamul baa soo maray: kii Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Allah u naxariiste, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, Daahir Riyaale iyo madaxweynaha hadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dabcan guddoomiyaashiinu ama adigoo baan ka soo qaaday, kulley kursigan ayaa loo socdaa sidii waddanka aad u hogaamin lahaydeen, soo maha? Maxaad is leedahay, guddoomiye Doctor Gaboose, waad ku soo kordhin kartaa oo aan imika jirin haddaad halkaa gaadhid?
Waxa weeyaan, waxaan kaga duwanahay guddoomiyaasha kale, markii laga reebo madaxweynaha maanta dalka maamulaya Siilaanyo, waxaanahay siyaasiga ugu rog cadaasan, ugu wakhti dheer ee siyaasadda ku jiray. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweynayaasha Somaliland iyo Siyaad Barrabo. Muddadaasna waxaan ku jiray jaamacad dalka sida loo maamulo aan arkayey agteyda lagu maamulayay. Maalin walba waxaa dareenkaygu isiinayay waxa saxsan iyo waxa khaldan. Khaladkii Maxamed Siyaad waana ka arkaynay oo burbur oo ku dambeeyey. Maantay tana Somaliland 20 sano iyo ka badan waxaan dareemayaa inaan maamulkii wanaagsanaa ee jidkii lagu gaari lahaa horumarka maantayto dee nasiib wanaag markaan egna hareeraheena waxa ka dhacaya waa alxamdulilah, laakiin waxaan aaminsanahay oo xoqaya waxa weeye in ka badan la gaari kari lahaa, in wax badan la hagaajin kari lahaa, oo igu weyn tahay shaqalaantu. Waxaa maalin walba ka soo baxa jaamacadaha kumaan kun, waxaa sekandariyada ka soo baxa kumaan kun, waxaa miyigii noloshii miyiga waa adkaatay magaalooyinka ku soo qulqulaya kumaan kun. Waxaasoo dhallinyaraahi wax shaqo ah iyo mustaqbal ah oo maamulada kala dambeeye ka muuqda inay xal u helaan ma jirto. Waxaa kale oo jira oo dhammaan ka wada muuqda oo maamul walbaba maamulkii ka horreeyey aan islaha kan dambe ayaa dee ka duunaanaya, waxaa weeye musuqmaasuqa. Waa musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu waa xanuun kansar ah ku dhaca dalalka soo koraya, ragaadiyana horumarkii ay gaari lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay waxbaad ka baratay maamul walba ee intaa bacdama aan ku wada dhowaa dhammaantood.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaad ururkan furato, mise waa fikrad adiga uun kaa timid?
De ururkan laba urur oo kale iga horeeyey. Waxaa iga horreeyey Sahan oo tartankaba ka qayb galay iyo Qaran oo xuquuqdaas in la tartami karo oo xirnayd in la furaa. Marka himilo iga guuxaysay ayay ahaydeen daba socday. Markii la furay, madaxweynaha Siilaanyo uu furayna, anigoo ku bogaadinaya go'aanka dhiirinimada leh madaxweynihii hore maaragtay uu ka gabaday, ayay ila noqotay markaa inaanan isku hayn laba xil oo wasiir anigoo ah haddana inaan daaha dabadiisa ururo ka maamulo. Markaas awgeed baan xilkii uga degay si aan ugu madax bannaanaado himiladeeda.
Alaaba dalalkan hore u maray waxaynu ku naqaanaa ama sideedaba noloshu waxay ka aasaasantaa guriga iyo wadatashigu. Furitaanka xisbigan iminka aad furtay, qoyskaaga ma kala tashatay? Maxayse ku yidhahdeen haddaad kala tashatay?
Horta qoyskaygu iyo walaalo badan oo aan leeyahayba, nin waxaan ahay ka dhashay caa'ilad aada u ballaaran iyo muwaadiniin fara badan ee Somaliland saaxiibnahay, waxay aaminsan yihiin inaan dhakhtar takhasuskiisu aan lahayn, Kuna wanaagsan dhakhtarnimada. Marka su-aasha waxaa igu badan ah xirfadaada oo qaali ah oo Ilaahay kuu gaar yeelay oo Ilaahay dadka gacantaada u barakeeyey, ma laga yaabaa inay kaagaga maaragtay wanaagsan tahay maxaa baddan kale ee siyaasadda oo ay u arkaan mid isxagasho iyo nacayb iyo maaragtay dhib miiran mooyaane aan wax kale ka dambayn? Laakiin aniguna jawaab baa mar walba siiyay. Waxa weeye, dhakhtarka wanaagsani wuxuu daweeyaa maalintii 20 qof, laakiin siyaasiga wanaagsani dal dhan buu daweeya, dal dhan ayuu daweeyaayoo biyo keliya oo aad ka haqabtirtid ummadda ayaa kumaan kun xanuun biyahaasi daweyn karaan. Biyo nadiifood magaalada wada gaarsiisid, waxaa kalena iska dhaafee shaqo iyo nadaafad iyo cunto iyo.
Waagaag, amba su-aashaa waan isweydiinaya, waxaan lahaa saaxiibkaa talo xagga dhakhtarnimada iyo waxaa bulshadu waa dhowr qaybood, doctore, oo ah dhalinyaro, dad waaweyn, haween, rag, caruur, waa dhowr qaybood. Maadaama tartan doorasho la gelayo, ururkiinu bulshada qaybtee ayaa bartilmaameedkiinu ay yahay si aad codad uga heshaan?
Horta waxa weeyaan, dhibaatooyinka ugu badani ee aan leeyahay waxbaa laga qaban kari lahaa waxay haystaan waa dhalinyarada iyo dumarka. Hooyooyinka haystaan ee maalin walba arkaya ubadkooda iyo badda ku baaba'aya, dhalinyaradii haystaanoo iyakoo waalidkood dhib iyo rafaad jaamacadihii kaga soo saaray guryihii maaragtay ku xanibanoo wax meelo u dhaqaaqa aanan garanayn. Marka barta annaku aan tooganayna ee muhiimadda ugu weyn ee mudnaanta koowaad nooleh waa bulshada la qeybteedaas, dhalinyarada iyo haweenka weeyaan. Hase yeeshee dee bulshada oo dhan weye waxaad xu raadinaysaa inay hagaagto. Marka ka yar ee dhalanaya ee geeridiisu caalamka meelaha u geerida badan aan nahay, de waxaad u ordaysid weye inaad xaaladda wax ka bedeshid.
Waa hagaag. Dhallinyarada oo aad afka ku dhufatay baan ka soo qaadno iyo haweenka. Marka haweenkii iyo dhallinyaradii dee labaduba waa gabdho iyo wiilal dhallinyara. Maxaad u haysaan eed u qabanaysaan inay iminka haysaan?
Horta hadda annaka iyaka u baahan, iyaka waxaan ka sugaynaa inay garabna siiyaan, kala doortaan ururada barnaamijkooda, kala doortaan siyaasiyiinta kala hagaya ururada. Marka cududa maanta wax dhalin kartaa waa iyaka wey, labada qaybood. Doorashooyinka horaa lagu wada arkay cidda codaysaa ee codka ugu badan bixisaa waa labada qaybood ee bulshada. Laakiin annagu saan u sheegnay waxaa weeye, xaaladda dalka markaad leedahay waxbaan ka bedelana, markaad hagaajisidba inta ugu ba'an ee ugu badan ee dhibaatadu haysa ayaa guushiga wanaaggu ugu horumaraysa. Oo aniga ku sheegayey shaqadu ugu horeyso maaragta, waa ugu horeysay cadaaladdu. Waa inuu inanka dadaalay gartaa inuu dadaalkiisa ku heli karo shaqo, aanay dhicin kii xigay oo maaragtay ka hooseeyey oo ka liitay dhan walba oo isagu shaqadii helaya. Waa inuu dalkiisa jeclaadaa, oo wuxuu ku jeclaan karaa waxa weeye inuu mustaqbalkiisii u arko inuu halkan ku helayo.
Waa hagaag. Furitaanka urur siyaasi ma dhib yara oo wax badan buu u baahan yahay. Inta kale markaynu ilowno, xagga dhaqaalahaan soo qaadan, dhaqaale aad u saa'ida waa aragtidayda, waana laga yaabaa inaad ila qabtitaa. Dhaqaalaha intaa leeg, doctore, xaggee aad ka keentaa?
Waa xaqiiq, dhaqaale badan buu u baahan yahay, laakiin ururadu nooca ay hawsha u wadaan ayaa dhaqaalahooduna ku kala duunaanaya. Marar badan waxaa igu soo dhaca nidaamkan dimuqraadiga waa nidaam dhiiri gelinaya cidba cidday ka dhaqaalo badantay.
Sida aad su-aasha aad ii weydiisayba, waayo waa wada kambayn iyo ka dhaadhicin iyo socod iyo xafiis iyo howl wey. Dadkeennina weli uma bislaan, 100% uma bislaan taageeradii xubin walba ee ururka kamidii ay ka geysan lahayd qeybteedii. Inkastoo haddana sidaa tahay, raggayaga mas-uuliyiinta ee ugu waaweyn ururka sidii wax loo kala roon yahay iyo sidii bulshada ay ku xiran yihiin ay wax uga soo qaadi karaan iyo sidii xubnaha wax yarna ahaadee oo aanay dareemi karinba looga soo qaadi karaba, iyo sidii waxa aad ka rabtid in caqliga adeegsatid halkii aad lacag adeegsan lahayd, fahamka waxa lagu dagaalamaya aad adeegsatid ayaan anaku ku shaqaynaa. Marka waxaan isleenahay annaku wacyigelinta ayaa wax badan badan oo kayda, bacdama aan soo maray tartamada horena oo ololihii Kulmiye dee aan mas-uulkii hagaye ahaa, oo ololihii Sahan dee mas-uulkii hagaye aan ahaana, waxaan ka dhaxlay khibrad lagu maaragtay lagu jahayn karo dhaqaalahaaga yar lagu jahayn karo.
Waxaa lagu kala helayaa iminka alaaba ay ku soo baxayaan saddexda xisbi qaran ee la doonayaa waxa weeye doorashada golaha deegaanka. Waxaa laga yaabaa, ditore, haddii aanan qaldanayn, dadkeenna inta badan inaanay fahamsanaynba golayaashan deegaanku maxay yihiin. Waa golo deegaanu way maqleen, xitaa baarlamaankayna dadka qaarana fahamsanayn maxaa loo igmaday. Bal hadda sharaxaad kooban naga sii, waa maxay golayaasha deegaanku?
Waxaa weeye doortan nidaamka dawliga ah annaku waxaan ka soo dheeganay dee dalalkii na isticmaalsan jiray reer galbeedka, model noo ah, maxaan dhahaa, kudayashada wanaagsan noo ah. Marka dowladdu waxay markaa u kala baxdaa laba dowladood: dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaa weeye waa madaxweynaha iyo wasaarada iyo hay-adaha waaweyn ee qaran. Waxayna dejisaa miisaaniyadda guud ee qaranka, waxay dejisaa siyaasadda guud ee qaranka, waxay dejisaa xiriirka guud ee qaranka, waxay dejisaa waxalaala dee dalka wixii lagu wadayey iyada iyo baarlamaanka iyo arrimahaas oo dhan. Dowladda hoose waxaa weeye magaalooyinka, waa magaalooyinka. Halka dowladda dhexe magaalo ka magaalo inta u dhaxaysa xil ka saaran yahay, dowladda hoose waxaa xil ka saaran yahay magaalooyinka xil ka saaran yahay. Marka degmo weye magaaladaasi, magaalada Burco ama magaalada Hargeysa dadka degan ayaa waxay u igmanayaan oo codkooda ugu igmanayaan sida dowladda dhexe golo baarlamaan u leedahay, xukuumadda dhexe ay u leedahay golo baarlamaan oo xeerkeeda dejiya, xeerka qaran oo dhan dejiya, ayay kuwana waxay u leeyihiin golo baarlamaan oo shuruucda u gaarka ah ee magaaladaas lagu maamulayo iyo cidda xukumaysa magaalada codkooda baarlamaankaas baa lagu doortaa. Marka golahan deegaanku waa cidda meeyarka dooranaysa. Weli meeyarkeennu ma u gaarin sharciyan inuu shacbigu soo doorto, meeyarkii magaalada Hargeysa uu ka yimaado shacbiga. Golaha deegaanka ayaa shiraya, iyakaa iska dhex xulaya xubinta meeyarka. Marka meeyarku waa ninkii magaaladan daadihinaya. Iyaku maxay qabanayaan? Laba shaqaa ugu weyn. Mid waxa weeye xeerarka, shuruucda dee tii qaranka aan ka hor imaanayn ee lagu maamulayo magaaladaas, deegaanka lagu maamulayo ayay dejinayaan. Bulshadii soo dooratay oo si dimuqraadiya u soo dooratay bay waxay mas-uul uga yihiin in deegaankaasi helo nadaafad wanaagsan, bilic wanaagsan, caafimaad wanaagsan, nabadgelyo wanaagsan ee magaaladaasi ay dadku ku wada noolaadaan, jidad wanaagsan. Marka waa magaaladaas qaabkay magaalooyinka caalamka ula tartami lahayd, qaab kastoo nololeed ayay mas-uul ka yihiin, iyo meeyarka daba socodka howlaha ay ku daba socdaan.
Waa hagaag. Ma jiraa shuruudo ku xidhan qofka ka mid noqonaya golayaasha deegaanka? Haddayse jiraan, ma u malaynaysaa golayaashii iminka muddada soo jiray inay buuxiyeen shuruudaha?
Shuruudo way jiraan.
Shuruudaha waxaa uun ugu muhiimsan waxaa weeye Somalilander inuu yahay iyo inuu secondary-ga uu ka baxay. Intaasunbaa ugu muhiimsan. Hase yeeshee doorashooyinkii hore waa tii ugu horreysay bay ahayd ee golaha deegaanka. Marka Somaliland oo dhan ba dee fikradba kama haysan golahan deegaanku muxuu yahay, oo adiga ilaa haddee su-aashaa weydiinaya. Marka hadday dareemeen in golahu deegaanku uu muhiimad culus culus u leeyahay oo noloshooda saani u saameynayso. Marka maanta waxaan u malaynayaa inay ka duwanaan doonaan ururaduna siday u soo baxaan, cidda ay soo bandhigi doonaan inay noqon doonto wax lagu kala baxay.
Xubnaha golayaasha deegaanka ma idiin diyaarba imika? Haddayse idin yihiin, ma idinkunbaa soo xulay mise waa la idinla xulay?
Shuruudaha qoran daada iyo maxaan dhahaa aqoonta iyo ah mooyaane, ururka ama xisbiga ayaa laga rabaa inuu liiskiisa keensado. Marka maanta waxaa lagu gelayaa iyo doorashadii hore way kala duwan yihiin. Doorashadii hore waxaa lagu galay liis ururku qorayay. Marka guddida fulinta ayaa isku raacayay Hargeysa 25 xubnood, 25 xubnood bay soo qorayeen. Dadkuna uma codeynin xubnahan ee ururkii soo ururadii bay u kala codeynayeen siday u doonayaan inay saddexda xisbi noqdaan. Marka Kulmiyaan doonaya inuu xisbi noqdo oo kale su-aashu beriga ahay. Maanta waa laga bedelay tii. Xubnihii waxaa laga dhigay macdamaha miisaankoodii hadda la ogaaday in sida baarlamaanka ay u tartamaan oo xubinta iyada dadku u codeeyo ee aan loo codayn xisbi iyo urur loo codayn. Marka xubnahan waxaan hadda ka dhex baadi goobnaa deegaankiisii, magaaladii uu deganaa, dadkii uu la noolaa, cid kule saamayn, ciday aaminsan yihiin inay wax u qabanayso, ciday isleeyihiin mustaqbalkii kuwii hore way dhaamayaan. Halkaa un baan kasoo dhex xulaano.
Wahagaag, labaa kala jira oo si ururadu ay u helaan cod badan. Waxay alaaba dadku ka fekerayaan, waxay u soo qabanayaan faraha reerka qofkan intuu yahay. Laakiinse dhinaca kale waxaa jira, waxaa laga yaabaa qof uu reerkiisu fara badan yahay oo tirada Allah keena, iyo maalan qof reerkiisu 10 yahay laakiinse waxtar leh oo waxqabad leh. Waa labadaasaa loo ega. Midkeed idinku ma farahaa dooranaysin mise waxqabadka?
May, waxa weeyaan caalamka horu maray qofka deegaanka oo dhan cidda degan, ama ha madoobaado ama ha indho yaraado ama doona ha ahaadee, ayaa tayo kala dooranaya. Tayay micnaha ninkan way qanciyey erey ah ayuu ku dooranaya. Wixiina waa deegaankii unbay ka wada imaanayaan. Laakiin halkan weli ma aanu gaarin in xubintii ay dadka Hargeysa joogaa ee kala duwani ay u arkaan tayada noocaas. Waxaa weeye deegaankii uu ka yimid ayaa wuxuu cayaaraa hadda mudnaanta muhiimkaa cayaaraya, mudnaanta muhiimkaa cayaaraya. Marka de democrasiguna waxa weeye inuu cod haysto, inuu cod haysto. Haddii uu kuu qanciyo isagoon cod beel iyo cod midna ku xirayn, uu qanciyo inuu ku xiran yahay bulsho ballaaran, ta waad qaadanaysa. Haddii kale uu kuu qanciyey inuu deegaan ballaaran uu haysto, waayo isagaba miday isku deegaanka yihiin oo dad haysan baa jira. Aduu kii dad haysta unbaad raadinaysa.
Inta ururee tartamaysa waa 60 urur iyo saddexdii xisbi qaran. Saddexda xisbi qaranee imika jira, ma u malaynaysaa inay soo wada baxayaan mise waxaad isleedahay qaar baa hadhaya? Hadday sidaa tahay, midkeed isleedahay kuwee soo baxaya?
Horta waxa weeyaan bacdamaa xisbiyadu ay markii hore ka wada ayeen inaan ururada la furin, waxaa ku dhacay isdhigasho ah inay iyaku joogayaan de weligood, macdamaan urur iyo tartan dambe aan la furayn. Marka xisbiyadii bulshadii ay ka yimaadeen ee soo dooratay, waxqabadkii ay ka sugayeen iyo xiriirkii ay ka sugayeen iyo wadalahaanshaha ay ka sugayeen waxaa dhaawacay kalsoonida khaldan ee ururku inuu xisbigu yahay mid iska joogaya. Hadda waxaa soo baxay ururo cusub.
Ururadaasi waxay ka faa'iidaysanayaan khaladaadkii kuwii hore ay galeen. Waxay soo bandhigayaan meeshii kuwii hore gabeen, iyaka oo odhanaya annaku halkaa yeeli mayno sidaa, ya annaku sidaas baad noqonaysaa, waadna rumaysan kartaan, waxaas baa nagu rumaysan kartaan. Marka de markii la tartamayo, urur hebel baa haraya ama xisbi hebel baa haraya, waxay igu noqonaysaa inaan dee toos cid gaara u weerarayo. Laakiin dareenka guud ee yaallaahi waxaa weeye in saddexda xisbi dhaawacyo waaweyn ay qabaan.
Waa hagaag. Raje intee leeg baad idinku ka qabtiin inaad soo baxdaan, doctore?
Horta hadda waxaan ka soo baxnay 15-kii urur, lixdii urur ee u soo gudubtay baan ka mid noqon. Kuwa ugu baaxad weyn markii guddidu ay dee baariyeenna waa noqon. Markaan soo qiyaasnay marka tartankii hadda lagu jiray gobolladii, dee Ilaahay agtiisa yaallaan, laakiin carabka ummadda iyo annakaba dareenkayaga waxaa ku jira inaan kuwa ugu sarreeya galayno, saddexda ugu hor sarreysa.
Waa hagaag. Waraysi aan markii ololihii madaxtooyadu uu jiray aan ka qaaday saddexdii guddoomiye, weliba Daahir madaxweyne marka ahaa iyo madaxweynaha imika Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo iyo Faysal Cali oo guddoomiyaha UCID ahaa, waxaan wada weydiiyey: haddii aad heshid ma furaysaa axsaabta? Madaxweynaha hadda Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo si badheeda oo kalsooni leh ayuu u yidhi haa, waanu ka dhabeeyey. Waa 10 sannadoodun imika, ditore, waxaa ururadu ay furan yihiin. Waxay kuula muuqataa inay wanaagsan tahay 10 sannadoodun, 10-kii sannadood walba in la furo oo haddana la tartamo, mise waxaa ka wanaagsanayn baad isleedahay in bal ilaa 20 saniyo waxay gaadhaan oo waxaa la eego?
Horta 10-ka sano waxaa laga qaatay fakar ah inuu xisbigu haddii uu soo baxay ee uu shacbi soo doortay inuu shacbigiisii ku xididaysto oo uu shacbigiisii dhisto oo uu kalsoonidiisii ay noqoto mid xasilan, oo urur cusub oo haddeer la furay aanu noqon mid suuqa ka saari kara ayaa loo siiyey 10 sano. Marka waxaanan u oran karaa waa muddo ku filan inuu xisbi ku hanan karo kalsooni buuxda.
Sideed u aragtaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya imika bilowday? Ma qalad bay kuugu muuqdaan mise way habboon yihiin?
Annaku urur ahaan waan soo dhoweynay madaxweynuhu inuu tago London, shirkaa ka qayb galo. Shirka markay ka soo baxday halala hadlo Soomaaliyana, annaku waxaan u arkaynay inay tahay tilaabo loo qaaday dhankii saxda, waayo waxaad aaminsan tahay meel kastoo tagtid haddaad daacad u tahay de waxaagii unbaad la tegaysaa. Miis walbaad tahay, miis walba ee aad tagtid wixii aad aaminsanayd baad la tegaysaa. Bulshadan Somalilandna way tashatay, dhibaatooyinkii faraha badnaa ay soo gaaray go'aan bay gaartay. Go'aankaana muddo ayay ugu soo samraysay oo nabadeedii iyo wadajirkeedii iyo dimuqraadiyadeedii iyo ay ku maaragtay ku jasiiradda nabadeed oo dimuqraadiyadda Afrikana mucjiso ku ah ay ku muujiyeen dadkan. Marka wakhtigii waxaa la gaaray ay qaan gaartay Somaliland oo aanay la baqdeen in madaxweynaheedii hadduu hadal furo in isagu maaragtay uu de khalad ay tahay. Midda kale ee aan u aaminsannahay waxaa weeye xaqiiqda dhab tahay caalamka oo dhan markii laga tago cidda ay wax naga dhexeeyaan ee haddaan kala tegayno iyo haddaan sidaan doonnaba ha ahaadee, waa dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, maaragtay macnaha Soomaaliya iyo Somaliland hadda kala noqday. Ciddaa unbaa xaqaa'iqu idinka dhexeeya, hadday ictiraaf noqoto iyo hadday wax walba noqotaba, jidka loo maraya waa jidka.
Marka shakhsiyan aan u soo noqdo, Aad baynu isku naqaana, kulli aad baan ku aqaana, doctore, laakiinse markaan ka yara leexdo, waxaanan ogeyn imika qoyskaagu ma daljoog baa mise waa dibad joog?
Qoyskaygu waa daljoog. Qoys hore oo dibad joogana waan leeyahay oon kala tagnay.
Guriga aad ku nooshahay ma adigaa le mise waa kiro?
Anaa leh.
Weligaa ma lagu xidhay, doctore?
6 bilood baan ku yidhi ayaan waxaan ugu jiray qaran ayaan ugu jiray, ahayd ururadii ha la furo iyo la furi maayo.
Waa hagaag. Waa mid kale. Markaa keliyaa lagu xidhay. Madaxweynaha Etoobiya magacii?
Prime ministerka Wallaahi ma xasuusto.
Madaxweynaha. Ma xasuusataa barasaabkii ugu dambeeyey markii ay calanka qaadanaysay Somaliland? Kulani yar baad ahayd, ha, waad ka yarayd. Marka aad firaaqada leedahay, maxaad ku madadaalataa aad wakhtiga isku dhaafsaa?
Horta hadda markaan urur hawshii aan wado, waxa iigu weyn een daadihinaya waxa weye see dad ku heshaa. Marka ama hodheelada waaweyn yaa meel allala meeshaan bulshada kula kulmi lahaa ee aan kaga dhaadhicin lahaa fekerkayaga ayaa ugu weyn. Laakiin sidaad ogtahay, dee berigii aan Muqdisho joognay waxaan ahaa nin aad u caan ku ahaa chesska, cayaarta chesska ayaan caan ku ahay oo aan biladaba ku qaaday jaamacadaha. Waxaan caan ku ahaa dabaasha. Marka waxaan ahaa nin xaggaa ku dheeraya.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ra'iisul wasaare ayuu magacaabay oo haddana ka jira Jamhuuriyadda. Magaciisa ma taqaano? Ugu dambayntii, sideed u aragtaa mustaqbalka Somaliland 10-ka sanee soo socda, haddii Alla ka dhigo?
Waxaan u arkaa haddii maamulka maantay jira, markii la dooranayay ee anugu aan ka mid ahaa raggii dee u ololeeyey, waxaa laga sugayey khaladaadkii kii hore, madaxweynihii hore Daahir Riyaale, saluugii faraha badnaa inuu dee maaragtay bogsiiyo, inuu wax ka qabto. Way jiraan, lama inkiro qofku meela uu wax ka qabtay, laakiin haddana meelo badanoo waxaa jira ama dib u dhac ha ahaato ama wax ka qabadkii laga filayay aanu jirin. Marka anugu waxaan u aragnaa bacdamaa Somaliland ay u baxday inay mucaaradad yeelato, mucaaradadaasoo ah mid amni ku dhisan ee aan ahayn mucaaradad dee burbur salkeedu yahay, ee aan mucaarado wax dhisaysa. Waxaan qabaa toosin badan inay imaan doonto oo qofka bini aadamka ahi markii dee wax la tuso inuu qaadan doono. Sidaa awgeed mustaqbalka Somaliland waxaan u arkaa mid aad iyo aad u qurux badan.